Aan joogay meesha wasaaradda aan joogay, waxaan isleeyahay waad la saa'irtay. Korow journalistkaad necebtahay ka war. Afar TV baan difaaca ganaaxay intaan anigu joogay. Ma sii daynaa kaa? Bal ninka ku naasnaasiya baynu aragnay. Qaar badanina waxay ugu leeyihiin waad gacan kulusha. Raggaa la xidxidhay ee odayaasha aad sheegteenna kumana farxin kamana nixin. Hadday magac rabaan qof la xusuusto oo bini aadamku aqbalo inuu maskaxdiisu ku soo noqnoqoto, weliyuhu waa inuu aqoon u leeyahay sectionka uu ka hadlayo. Laakiin wariyaha Somaliland dee inuu isugu soo ururo korow journalistkaad necebtahay ka war, ama guddoomiye xisbiyow waxaa iyo waxaa ka war, ama madaxweynow waxaa ka waran, ama wasiirow waxaa ka waran. Journalistkeennu inuu intaa noqdo ma aha. Dad aqoon iyo xirfad laa loo baahan yahay oo bini aadamka dhegaysto ka aqoon badan. Investigators bay noqdaan, biliiska, criminalska, kuwa dabagala, kuwa jeelasha dabagala, kuwa cusbitaallada iyo dhakhaatiirta dabagala, kuwa sida uu sheegayo meeyarku dee meeyarada Hargeysa mid ku takhalusaa loo mid dabagala oo ayaa loo baahanya. Presidential experts baa la yidhahdaa. Qaar baa madaxtooyooyinka dabagala. Maayarka Hargeysa 1 milyan iyo 20, 1 milyan oo qof yareeba, 1 milyan qof buu ka mas-uulyahay. Weriye ataajirku ahoo wuxuu qabto iyo wuxuu keeno maalin kasta dadka usoo gudbiyaa ma jiro. Waxaanu aragnaa in uu wax qabanayo oo uu horumar sameeyey ayaa indhaha bini aadamku sheegaya. Weriye sida ay u tahay iyo barnaamijyo sida ay u tahay weli ka keenay oo isagoo madax furan inuu u yeedho maaha. Weriyo waa inuu dhexdhexaad ahaada, inuu meeyarku u yeedho maaha, laakiin si furan intuu u tago inuu barnaamijyo hufan sameeyo oo waxa meeyarka uu qabsoomay iyo waxa ka dhiman iyo waxa uu saadaalinayo iyo waxa kaladiisu tahay intaba isku dara. Dhanka khaldan uun ama negativeka ah wariyaheen, koorow lacag baad cuntaa, koorow wasaaraddii sidan aad ka yeeshay, koorow waxaad neceb tahay. War inta aanu wanajinnayna ku dara ama aqoon u yeelo. Anigu runtii inta aan joogay meesha wasaaradda aan joogay, waxaan isleeyahay waad la saa'irtay. Qaar badanina waxay ugu leeyihiin waad gacan kulusha. Ilaa iyo hadda dhammaan waxa ku shaqeeya warbaahinta, youtuber ha noqdo, Facebook ha noqdo, website ha noqdo, TV ha noqdo, ilaa iyo hadda inay sharciga dalka aqbalaan oo ay shuruucdii laysan qaataan ayaan ugu taagla. Xukuumadahan barar badan baa xadhigga miyaad ku soo dhufataan, miyaad u soo yare nin ganacsadaa oo shaqaysanaya oo Facebook ku shaqaysanaya oo YouTube ku shaqaysanaya oo website ku shaqaysanaya oo TV-gii ku shaqaysanaya oo aan cashuurtii ogolay in la ilaaliyo iyo inuu qaran noqdo iyo in dalku deganaado iyo inuu si hufan oo nabadgelyo ah uu u fushado oo ku helo lacagtaana wuu rabaa. Cashuurtii yarayd ee ku waajibtayna iyo sharciyadii dalkana ma rabo inuu qabto. Afar TV baan difaaca ganaaxay intaan anigu joogay. Qaar baa waxaan ku ganaaxnay reer hebelow imise hubaad soo kaxaysay, ilaah baan idinku dhaafay. Reer hebel intaasuu keenaye, reer hebelow idinkuna intaasoo huba ma haysa, ma weriyanime? Dee idinkaan idin weydiiyo, dad waaweynba ummad wax garanaysaa te, taasi ma weriyanimay noqonaysa? Idinku imise hubaad soo wadaa ya?
Koore wuu xidhay oo wuu ganaxay. De waayahay, golaha wakiilada aan geyno ninaahno tuulo kastaa magacyadaynu geedadkaynu sheeganno ha lagu qoro shaashadda TV-ga, aynu sharciyo u samaysanno nidhaahno geed iyo qansax iyo cuqura ma sii daynaa kaa? Bal ninka ku naasnaasiya baynu aragnay. Caqliga wixii wanaagsanna bini aadamku waa taageeraa, wixii khaldan ee ummadda kala geynayana inaynu meel uga soo jeensanno wey. TV-ga si loo dhaliilo xukuumadda qofka aqoontali ma weyn. Anigaa lay dhaliili karaa wasaaraddayda, mas-uul kasta oo qaranku leeyahay waa la dhaliili karaa, waxna waa laga sheegi karaa, laakiin sidee looga sheegi karaa? Waa sida dastuurku ogolyahay. Maaha inaad koora caydee, ina koore maamulkiisa waa inaad wax ka sheegta. Waxba ku dheeraan maayo. Saxaafadeennu waxaynu u baahannahay inaynu intaa ka koro. 30 sannadood ayaynu maraynaa, inaynu ka korro oo meel ka fog meesha aynu joogno gaadhno baa loo baahanya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu uga gudbaynaa maantana waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan iclaamiyo dhammaan nooc ay u tahay warbaahintu, nooc kasta oo ay warbaahintu tahay. Waxaan ka codsanayaa inay qaataan laysanka lagu shaqaysto, inay qaataan laysanka lagu shaqaysto iyo hay-adaha ku shaqada leba inay ka wada qaataan. Hadday tahay wasaaradda warfaafinta, hadday tahay wasaaradda ganacsiga iyo hadday tahay xeer ilaalinta, saddexdaa hay-adood ayaa shaqo ku leh. Waxay noqon doontaa mar dhow inaanu dee qofkii arrintaa ka hor yimaada in sharciga qaranka la waafajiyo. Cabashadeennuna waa badnaanaysaa. Qaar baa igu yidhi lacagta maadaa qaata, qaar baanu ku ganaxnay $10,000, qaar baanu 5,000 ku ganaaxnay, qaar baanu ku ganaaxnay. Intaa ma qaato anigu, shaqana kuma lihi. Qof kastaa GR buu soo qaataa, GR buu ku soo shubaa lacagta cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu tagaa, halkaasuu ku soo bixiyaa. Midaan anigu shaqo ku leeyahay maa. Tan aan leeyahay alla qaatana midaan anigu shaqo ku leeyahay ma, waa mid wasaaradda maaliyaddu qaadayso. Sharcigana saddexdaa waaxood baa bixiya ee dalka. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu uga gudbaynaa aan wada shaqayno. Haddaynu wax isu sheegno macnaheedu maaha inaynu isnecebnahay. Ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, wiil iyo adeerkiisaynu nahay, dal baynu nahay, qaran baynu nahay. Haddii aan law and orderku dalka aynan gacanta ku wada hayn, cid wax inoo qaban kartaa ma jirto iyo dal aynu noqonayno. Taariikhda Somalilandna dhibi waa ka buuxdaa in ku filan oo qofka muwaadinkii reer Somaliland uu ku qaato waayo aragnimo. Hargeysi way leedahay, Hargeysi dhib in ay ka xusuusato faylan, dil, dagaal, maamul la'aan iyo qaax. Hargeysi way leedahay waayo aragnimo ay tidhaahdo war waxaasaa shalay jiraye maanta aan ka dayno. Ogowna qof kastaa inuu law and orderka dalka qayb buu ka yahay. Dowladnimadu waa leben, lebenkaa maalinba mid baa la dhisaa. Haddaad adigu maalinba mid la baxdo, dee kii ka sarreeya wuu soo dumaya. Waa sharaf iyo karaamo ummaddu leedahay oo gacmahooda ayagu ku dhisaan oo ku beddelaan. Aad baan idiin salaamayaa, guulla waa idiin rajaynayaa. Raggaa la xidxidhay ee odayaasha aad sheegteenna kumana farxin kamana nixin. Guul baan idiin rajaynaya.